Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kulankii Ogaadenia vs Cameroon oo 0-0 ku dhammaaday. Waxaan rabaa inaan waraysto ciyaaryahanada, ciyaaryahan ka mid ah. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanna. Hadda waxay leedahay Ogaadenia 4 dhibcood iyo 3 gool, 4 dhibcood iyo 3 gool ayay leeyihiin. Wuxuu ahaa game xiiso badan. Aad baan u try garaynay, aad baan u try garaynay inaan badino, laakiin noomay suuragelin. Ciyaartu waxay maraysaa Cabdifataax, Cabdifataax. Waxaan wareysanaynaa laacib Cabdifataax. Cabdifataax, waa ku salaam, brother. Okay, bal ka waran gameka maanta, see u aragtaa?
Wallaahi, maasha Allah, aad si fiican.
Waxaa kulan dhex maray xagga isagaa baad agstaag, agstaag, soo jeeso. Kaala iqra adigana, kaale, kaala abubiso, sorry. Ka waran bal kulankii dhex maray Ogaadeeniya iyo Cameroon, see kula muuqatay axwaashaada? Bal ka waran.
Wallahi kulan fiican u ahaa, rajadana aad ay u fiicanayd. Hadda almost waxaan leenahay 4 point, rajadana ma xuno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa group inaan ugu soo baxno oo weliba koobka aan sii qaadno, insha Allah.
Okay, maasha Allah, brother. Teeda labaad waxaan ku weydiiyey, kulankii hore waxaad ku badiseen 4-1, kulankaana 0-0, 0-0 ayay ku dhammaatay. Miyay ka adkaayeen kooxdan kooxdii kale, mise idinka xoogaa wax xoogaa maaragtay tacticalkii waxbaa qaldamay?
Wallahi wax naga qaldan ma lahan, si fiican aan u dheelnay, fursooyin badanaa helnay, laakiin waqtigaana saacidi waay.
Waqtigaa idin saacidi waay miya?
Next week waxaan rajaynaynaa.
Okay, insha Allah. Hadda waxaad leedihiin 4 dhibcood iyo 3 gool.
3 gool.
Marka rajada waxaa leedahay 100% waa aad bay u fiican tahay.
100% aad u fiican tahay.
Maasha Allah,
Faraxsanahay group koox labadii koox nagula jirtay draw way galeen. Waa almost awdanahay, aniga waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, thank you so much.
Aadaan u mahadsan.